Asalaamu calaykum. Laba shay aad ka aaminsan tahay jilib xanuunka baan kuu sheegayaa, ama lafa xanuunka guud ahaan. Awalan, waxaad aaminsan tihiin in marka saliidda lafaha ay dhammaato ay lafuhu isxoqxoqaan, ood u baahan tahay in la baamiye aad cunteed, baamiye waxweyn okra, baamiye aad cuntid siday dheecaanku u yimaado. Ama dadku waxay aaminsan yihiin in la tallaalo, injection jilbaha ama xubinta ku xanuunaysa, haddii tahay garabka ama haddii tahay lugta. Inta badan jilibka iyo garbaha ayaa dadka laga tallaalaa. Dadku waxay aaminsan yihiin inay ku caafimaadayaan. Nooniga dhegeyso, aniga kuma caafimaadaysid. Saliidda jilbaha, awalan dawadan lagu shubayo, yani ibardan lagu mudayo, waxa weeyaan kaari jabin. Ayib, deetana in yar baa ku bogsanaysaa, xanuunku kugu soo noqonayaa, dhakhtarkaad ku noqonaysaa mar labaad, deetana waa lagu tallaalaya mar labaad. That's it, waxba kuma tariso. Dawo ma jirto. Dawada keliya ee jirta waa dawada kugu culus haddaa xal doonaysid. Baamiyada la cunayona shaqo kuma laha jilbaha iyo saliidda jirka, shaqo kuma laha. Saliidda jirka waxaa kiciya waa dawo kugu culus. Diyaar ma u tahay inaad samaysid, aad ogaatid? Kusoo qor commentiga. Ma jirto cunto gaara loo cunayo lafaha. Cuntada gaarka aan ka hadlayna waxa weeyaan cuntada jirka ka yareynaysa caabuq, inflammation. Sonkorta haddii kugu badan tahay, sonkortu waxay keentaa lafaha ayay dhibtaa. Da-daada markay weynaatona lafahaaga waxaa ka baxaya collagen. Qof markuu da weynaado oo aanu jimicsan, cunto dhisan aanu cunin, proteinka xataa jirkaaga wuu ku yaraanayaa iyo calciumku ku yaraanaya. Maxaad samayn kartaa adiga? Odho "Diyaar baan ahay." Ku qor hoosta "Diyaar baan ahay." Ku sheegaya waa jimicsi, jimicsi keliya waayeen. Saliid iyo baamiya iyo dawo lagu shubayo, lagu mudayo, waxba kuma tariso. Jimicsiguna waxay ku saabsan tahay xaaladaada. Haddaad jug kusoo maray, hadduu magaratay, haddaad dhaawacsan tahay, haddii muruqyadu daciif yihiin, hadday misigtada dhibaato ku jirto, hadday shafkaagu aanu toosneen, shafka xataa waa la eegayaa. Lafka dhabarka, maxaa la dhahaa, looxa dhabarka waa la eegayaa. Fa waxay ku xiran tahay jimicsiga, exercisekan ee caafimaadkaaga kugu caawinaya forever, ila alabad, jimicsiga. So jimicso, jimicsi saxa samee, jimicsi tartiib tartiibna u bilow. Okay, in sha Allah tacaala bacdeen waad fahmaysaa jirkaaga wuxuu jecel yahay iyo wuxuu necab yahay. Iyo dadka la qalay, dadka misigta laga qalay iyo jilbaha laga qalay, waxaa jira dhaqdhaqaaq aan loo ogoleen. Taa waxaan ka hadlayna insha Allah tacaala next time, waxyaabaha loo diiday dadka la siiyey jilib cusub ama misig cusub. Misig cusub waxaan u garanaynaa yacni bir baa la geliyey meeshii ay lafta ku jirtay. Taasi waa next topic. And next topic waxay noqonaysaa insha Allah tacaala coachka waa maxay, shaqadiisu waa maxay, areadiisu waa maxay, xuduudiisuna waa maxay. Taana waa ina ka hadalno, because Soomaali badan baa isku bixiya coach ayagoo naftooda uun dee waxbaray, ama naftooda uun magaratay intay jimicsadeen, dabeetana ay intay buurnaayeen ama jimicsadeen ama jimicsiga bilaabeen ayay naftooda xaq u siiyeen in isku bixiyaan coach. Taa lafteeda waa la diidan yahay. Taana waa ka hadli doona biidnillah. Qofka coachka waa ayo, shaqadiisa kooban waa maxay, iyo physiotherapygu waa maxay, iyo dhakhtarka waa maxay. Commentiga baan nagu sugayaa. Waan isalaamaya. Asalaamu calaykum.